Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisan. Ciwaanada waxaa haysta filimka Drishyam oo aan dabcan xariirta kula tagnay qiyaasta xilli hore in uu 15 karoor gaara. Sidaas ayaa dhacday. Maalinkiisa koowaad wuxuu sameeyey excellent business, 15 karoor soo xariya Drishyam, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay, aflaanta markii la fiiriyo Bollywoodkan waxaa ka bilaabasho wanaagsan oo keliya Brahmastra iyo Sooryavanshi oo keliya ka bilaabasho wanaagsan. Wuxuu ka sarmaray Bhool Bhulaiyaa 2, 14 karoor iyo bar meelaha soo xareeyay. Saa darteed marka Devgan hambal yeelana. Drishyam ogaada, ma ahan film action ee ma ahan heeso holaca ma lahan. Sidoo kale marka la fiirsho fariintiisa maaha friendly, maaha qof kasta ma daawan karo, waa qayaano familka loogu talagalay, taasoo keenta waxaa le marka siduu ku bilowday filimkan manaba maana laga filayn. Box office wise waxaa la qaba November markii la joogo filimka ugu jaaniska fiican inuu yahay filimka lagu magacaabo Vidya oo Varun Dhawan hogaamiye kee. Marka laga fiirsho fariintiisa oo dabcan comedy horror ah daawadayaasha kasban karta iyo muusigada uu leeyahay iyo dhalinyaro lagu talagalay. Laakiin Drishyam 2 waxaa caawiyey laba factor. Factor koowaad waxay tahay filimkan daawadayaasha badan wuxuu leeyahay qeyb koowaad 2015 la daawaday oo qoysaska si weyn u daawadeen, satellite-ka iyo TV-da aada looga jecel yahay. Factorka labaad caawiyeyna waxay tahay dabcan promotionka loo sameeyey filimkan oo fariintiis intay daawadeen qolyaha filimada ka faalloodaan iyo shakhsiyaadka caanka ammaaneen, kadibna daawadayaashii markay ay daawadeen filimkan 100% ay ka heleen. Marka two factor, sheekada filimka wanaagsatay, sheekada filimka wanaagsan iyo good meritkii hore ku aadina 7 sano ka hor qaybtii koowaad la daawaday oo high class waxay keentay marka Devgan culays kastoo saaran inuu iska gadiyey, maalin koowaadna 15 karoor filimkan ku bilaabay. Saas wuxuu ku noqonaya Ajay Devgan filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan markii la joogo maalin aan shaqo ahayn, non holiday work. Xitaa wuxuu ka sarmaray filimkii Tanhaji The Unsung Warrior oo sanadii 2020 soo baxo, asigana xitaa 15 karoor keena, laakiin farqiga u dhexeeya xitaa xoogaa Drishyam waxbaa u raacsan, kana wax uma raacsano. Plus factor kale u dhexeeyana waxay tahay Tanhaji The Unsung Warrior wuu ka tiyaatara badnaa filimka Drishyam. Sidoo kalena filin ahaan marka loo big movie ahaan Tanhaji weynaa. Marka Drishyam sidoo ku bilaawdo waxay ka dhigan tahay marka Ajay Devgan filimkiisa hubanti ahaan big hit uu noqon doonaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Devgan waqtigii loo baanayo culays ka dulqaada Bollywoodka. Shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan lacagta ugu badan wuxuu ka soo xareeyay markii la joogo dhankaasi gobolka Maharashtra oo si weyn filimkan looga jecel yahay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka reer Bombay iyo Gujarat si weyn Ajay Devgan u garab istaageen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin shabakada Box Office India taariikh ahaan marka la wuxuu noqonaa filimkan Ajay Devgan filimkiisa afraad ee ugu bilaabasho wanaagsan. Singham Returns oo 35 karoor, 34 karoor meelahaas gaaray, Golmaal Again 30 ku jira bilaabashadiisa, total dhamaal 16 karoor meelahaas ku bilowday. Saddexdaas filim kaliya ka bilaabasho wanaagsan Devgan. Kana ogaada non holiday waxaa la daawad waqti uusan fasax jirin la. Saa darteed marka siduu ku bilowday awgeed waxaa leeyahay hadda weekendiga hubanti aan wuxuu haystaa Drishyam 2 in 50 karoor lacagta nadiifka uu ka tilaabo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa Ajay Devgan filimkiisa waxaa le haddii uu ku bilowday 15 karoor iska isdalnimid cid celin karta male. Tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay, Brahmastra number 1 ku jira, 30 karoor soo xareeyay. Sooryavanshi wuxuu soo xareeyay 26 karoor, Drishyam wuxuu soo xareeyay 15 karoor, Ram Setu wuxuu soo xareeyay 14.84 karoor, Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu soo xareeyay 13 karoor iyo bar. Waa aflaanta dabcan uu bilaabashay wanaagsan tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay oo Bollywoodka marka Ajay is back uu soo laabtay. Haddii aan tafaasiil kasii bixino Drishyam iyo xogihiisa, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimada tiyaatarada loo yaqaano. Waxaan soo qaadan karnaa si gaara tiyaatarada aad iyo aadka loo daawado oo loo yaqaano multiplexka ah. Saddex tiyaatar ugu waaweyn, hal tiyaatar maha ogaada, waxaan ka hadlaynaa PVR, Inox iyo Cinepolis. Waa saddex dabcan multiplex ugu waaweyn. Waxaa laga yaabaa magaca PVR tiyaatarada wataan inay ku yaalaan dhammaan magaalooyinka Hindi ugu waaweyn. Inoxna sidoo kale, Cinepolis waa sidoo kale, waxay ku yaalaan meelaha shopiska laga dukaamaysta ku yaalaan. Drishyam marka PVR wuxuu kasoo xaray 3.45 karoor, Inox wuxuu ka keenay multiplexka ay leeyihiin 2.75 karoor, Cinepolis wuxuu ka keenay 1.40 karoor. Waa meeshay ku xireen dadka dabaqada sare. Marka 7 karoor iyo bar ka badan ayuu kasoo xareeyay multiplexka. Lacagtaas marka waxay ka dhigantay almost sida hadda muuqata 50% iyo ka badanba multiplex kasoo xareeyay. Xitaa wuxuu ka ganacsi badiyay Bhool Bhulaiyaa 2 oo 7.23 karoor ka keenay saddexdaas markii la fiirshay multiplexka ugu waaweyn ee Hindi ku yaal. Marka Ajay Devgan mashruuciisa waxay ka dhigan tahay si heer sare ayuu day one u gadmay. Saa darteed bal markaan aan fiirino filimkan day two maxaa laga filin karaa ammaankiisa koowaad? Asxaabta qiimaha badan, Ajay Devgan filimkiisa xalayta waxaan kasoo geliyey abaar markay ahayd adiga 5 saac, 11 saac bar habeenimo, Facebook pagekayga postiga iyo channelkan qaybta community waxaan soo dhigay Drishyam 2 iyo day two waxa laga filin kara. Waxaan dhahay 300,000 oo tigid ayaa la goostay. Advance bookingka wuxuu ka badnaay jimcadii oo dabcan tigidka la goosto uu gaaray.
200,000 ka badnaa. Sidoo kale tan lacagta horumariska laga helay waxay gaaraysa 9 karoor iyo bar. Wuxuu ka tilaabay jimcadii lacagta laga helay oo gaaraysa 6 karoor iyo bar. Saa darteed almost 37% sare u kac ayuu sameeyey day two. Dadkan way ku xoomay. Marka Drishyam wuu israacay. Qiyaasta xilli horena waxay muujinaysaa maanta filimkan in 20 karoor inuu gaari karo. Hadduu ka gaabiyo 18 karoor uu keenaa. Marka waa massive amount of money, 15 karoor filimkeena day one oo fariintiis aysan ahayn friendly, aysan action lahayn, music aanan lahayn, haddana day two sare u kac noocaas inuu sameynayo waa waxaan caadiyan. Saa darteed marka Drishyam 2 waxaa le haatan wuxuu u muuqdaa maanta sabdii filimkan inuu u dhaqmi doono Axad inay tahay. Welina ogaada, Axadda ugu dhiman tahay filimka. Maalinta Britain kulley waraa jiri doona 25 karoor meelahaas inuu gaaro laga yaabaa. Saa darteed filimka maanta oo sabdi waxaa la simply phenomenal way. Wuxuu ku furmay 40 ilaa 45%. Shalayta hadduu ku furmay 30 ilaa 35%, taasoo u damaana qaadaysa marka 18 karoor ugu yaraan inuu keeni doono. Haddii shalayta uu keeno 15.35 karoor, maanta waxaa le marka 19 karoor ilaa iyo 20 karoor ayuu challenge-gaya filimka inuu gaaro. Weekendigan waxaa le hubanti ahaan 55 karoor ilaa 60 karoor uu gaari karaa. Haddii 50 karoor hadda sheekada waa iska bedasho, 60 karoor ayuu gaari karaa weekendiga sida lasoo daabaca. Marka Ajay Devgan wuxuu naga mudan yahay odaygan u sacbatano culayskii Bollywood uu ka dulqaaday. Waxaa jirta marka hal arrin isweydiinayno: what's the budget of Drishyam 2? Budgetka muxuu noqonaa Drishyam 2? Daawadayaasha qiimaha badan, ogaada horta Bollywoodka hal mid ay ku xun yihiin waxay tahay waxooda waadix ma ahan. Lacagta filimka lagu qarash garay toos looma sheego. Sidoo kaleeto qolyaha cajaladaha qiiman lacagta laga iibsado lama sheego. Koonfur oo kale waxa ay iska muuqdaan waadix maaha, sababta Koonfur waa iska shirkad goboleed ah, budgetka waa la ogaan karaa iyo distributorska lacagaha lagu qaybay. Laakiin meeshaan Hindi oo idila filimka laga daawanaya, dad badanaa ku lug leh. Saa darteed marka budgetka si loo ogaado aaday u yartay. Xogta Bollywoodka inta badan lama soo bandhigo, waxay ka cararaan warbaahinta. Haddii la dhaho film hebel intaasoo lagu qarash gareeyay oo brito uu burbur, waxay leeyihin lacag intaasaa lagu qarash gareeyay, khasaare noocaasa ku dhacda. Marka sidii oo dadkii eeda loo karbaashay, xataa lacagaha waa la qariyaa. Marka Drishyam qaybtii koowaad aan dib ugu laabanayna. Sanadii 2015 labaad waxaa lagu qarash gareeyay 62 karoor intaa u dhexeysay ilaa iyo 65 karoor. Boqol iyo wuxuu gaaray 10 karoor worldwide gaaro. Wuxuu noqday film guuleysto average u ahay. Hadda Drishyam 2 xogta hordhaca waxaan ku helnay filimka lagu qarash gareeyay 60 karoor oo waxaa gashay oo budget toos oo lagu qarash gareeyay ah, iyo waxaa jirta le 30 karoor oo isku jirto markay noqoto marketing filimkan loo sameeyey, distributorska cajaladaha lagu qaybiyey. Almost waxaa la iyo xitaa waxaa le haddii lagu daro Ajay Devgan lacagaha filimka ku qaadanaya, adiga waxay noqonaya le 90 karoor in Drishyam 2 lagu qarash gareeyay budgetkiisa hadda uu ku fadhiyay. Marka tiimka lacagtay qaateen iyo marketingkii wax loogu sameeyey iyo haddii la qiyaasa Ajay wuxuu lacag qaadan karaa maadaama producer uu yahay, adiga 90 karoor ee filimkan lagu qarash gareeyay sida haatan leeyahay. Saa darteed marka meelaha qaarkood waxaa ugu qoran 60 karoor, laakiin meelaha qaarkooda inta badan waxay u bateen sourciga macquulka in 90 karoor lagu qarash gareeyay. Waa haddii lagu daro market value Ajay Devgan uu ku qaadan kara filimkan, inkastoo faa'iidada uu qaadan doonay, maxaa filimkan marketing lagu sameeyey, maxaa cajalada lagu badiyey. Adiga markii laisku soo koobo, Drishyam 2 waxaa lagu qarash gareeyay 90 karoor filimkan waxaa leeyahay marka xogta. Laakiin box office India weli ma soo daabacan. Waxaan ka hadlaynaa xogta kale meelaha ku daabacan. Waxay ka dhigan tahay marka Drishyam hadduu 100 karoor gaaray hit uu noqon doonaa. 100 karoor marka simply orada ku gaaraa, sababta week endiganaba 55 karoor, 6 karoor, 60 karoor uu gaaraa Ajay Devgan. Marka filimkiisa inuu hit dhamaystir noqon doono laiskuma haystaa, super hit iyo blockbuster ayuu noqon karaa haddii uu gaaro 150 karoor, 200 karoor. Box office waa unpredictable, cid saadaalin karta mar. Marka maqaayadda Ajay Devgan u shidan tahay, odagaa lasaga soo hambaliyay, filimkiisana banaanku yaallaa. Maanta sabdiina baashaalka iska wataa, gelinka dambe soo qaadan doonaa meesha uu hiigsado. Axadna waaba dhimanta wacdaraha jiri doono. Intaasaan kaga gudbayna. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Uunchai oo odayaashii hogaamiyaasha ka ahan Drishyam dig kusoo dhahay. Inkastoo odayaasha filimkooda lacag badan uusan ximbaarsaneyn, haddana hoos u dhac weyn uu sameeyey markii laga cabir qaatay in tiyaatarada inta ugu badan laga qaatay Drishyam ka qaatay. Laakiin sidaasay tahay Uunchai wuu isceliyey. Amitabh Bachchan, Anupam Kher, Boman Irani filimkooda shalay oo jimco ahayd oo jimcadiisa labaad uu guda galay wuxuu sameeyey hoos u dhac macquul uu sameeyey. Inkastoo ganacsigiisa uu aada hoos ugu dhacay, haddana 1 karoor moos kaga dhacay. 1 karoor hadduu iska wato odaga filimka, odayaasha filimka laisugu keenay, wuu badbaadaa si u badantay. Saa darteed wuxuu soo xareeyay 1.15 karoor soo xareeyay. Collectionkan waxay ka dhigan tahay marka inuu aad iyo aad kaga dhow yahay maalmihii aan kasoo gudan ganacsiga uu sameynaa factorka Drishyam oo jirane. Haddii 1 karoor uusan ka hoos marin, waxaa le filimkan sabdi Axad sare u kac ayuu sameyn doonaa. Hadda wuxuu maraa 17 karoor filimkan maraa. Waxay u badantay weekendigiis markuu dhammaysto inuu gaari doono 22 karoor meelahaas ilaa 25 karoor intuu udhexeyso. Saa darteed marka Uunchai wuxuu noqon dooqa labaad ee daawadayaasha. Drishyam dul degamaan odaga filma odayaasha filmaanta wadaan. Waxaan isdhihi lahay 2 karoor, 2 karoor bar wuu gaari lahaa maalinkiisa. Dabcan jimcadii sideed ma aysan dhicin oo waxaa le haatan waxaa macquuleh in filimkan uu sabdiga Axad sare u kac sameeyo si uu u noqo dooqa labaad uu iska sii qaraabto. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo, waxaan ka hadlaynaa Godfather, xal lagu soo fasaxay OTT-ga Netflix laga daawaday. Waxaan rajeynaa in 24-ka sac nagu safo la Af Laga dhigi doono saan u daawana Chiranjeevi oo hogaamiye kee Salman Khan muuqaal marti ku leh. Sidoo kalena taxaanihii serieska Dharavi Bank xale waxaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaan MX Player oo Sunil Shetty uu ku matala kaaba qabiil awood badan Thalaivan, Vivek Oberoi uu ku matala askari mayl adag oo loogu talagalay ninkaas Dharavi Bank ka taliya inuu gacanta kusoo dhigay lacagta faraha badan 30 karoor u haysto qoyskiisa iyo asiga weerar uu ku yahay. Marka waxaan rajeynaya mashruucaas waa 10 episode, waa 10 xalqo waaye, in loo fasiro af Soomaali laga dhigay, maadaama aada loo amaanaa jiliinka Sunil Shetty uu sameeyey ninka xaasidnimada badan oo awoodda badan oo siyaasadda iyo lacagta gacanta ku haysta iyo Vivek oo askari awood badane oo asigan la halgamay. Hopefully haddaan anigan waa isku dayi doona inaan raadiyo Dharavi Bank oo daawada internetka raadiyo. Haddii aan daawadan dabcan waa xalqo kasta waa in la wadaagi doonaa iyo qaabka loo dhigay sheekadii sida ay tahay. Laakiin hadda waxaan sugan doonaa intii maalmahana tiimka filimada fasilaan asxaabta Fanproj waxaan ka codsan lahayn in Dharavi Bank ay noo soo fasilaan si aan mashruucaas u daawano, kadibna aan iskula qiimeyna. Haddii la waayana waxay noqonaysaa nin kasta iyo sidaa doonta u raadso, waa arki doonaa. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha dhawaanahan lawa haatan ciwaanada kusoo laabata film ayay gacanta ku dhigto Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka yahay oo toddobaadka dabcan December ugu horeeya shaqadiisa ay bilaaban doonto. Mashruucan xitaa waxaa le Bobby Deol ka noqon doono, Sonakshi Sinha atrishakooda looga dhigay, inkastoo Huma Qureshi iyo gabdho kala duwan Trisha iyo gabdhaha Koonfur Hindiya qaarkood lala rabay, haddana way suurogeli waasay. Ugu dambeyntii tiimka filimkan iskale heshiis waxay la gaareen Sonakshi Sinha, waxayna qaadan doontaa door awood badan filimkan haatan loogu yeero NBK 107. Waxaa directorka Anil Ravipudi oo kamid ah directorada Koonfur Hindi aad iyo aadka lagu jecel yahay. Sonakshi Sinha is on board, mashruuca way kusoo biirtay. Official confirmation toddobaadkan gudihiisa soo bixi doonta oo ku aadan in Sonakshi Sinha iyo Bobby Deol lagu soo daro filimkan Balakrishna ku xarakeyn doono. Sonakshi Sinha filimkeeda ugu dambeey waxaa mashruuca lagu magacaabay Double XL oo soo baxay dhowaan, laakiin filimkaas uu ka fashilmay oo wuxuu ka noqday filim ganacsi ahaan burbur. Marka xidigtan culeys badan saaran, waxaa rajeynaa filimkan ay isaga dejin doonto si uu u noqdo mashruuc ay ku baxsato. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Thalapathy Vijay filimkiisa 67 Sanjay Dutt uu kusoo biiray. Sida haatan laga soo xigtay Lokesh Kanagaraj, wuxuu sheegay Sanjay Dutt filimkan uu aqbal. Hadda ka hor aan ka hadal waxaa susteen bil miya 2 bil ka hor aan sheegay Dutt inuu filimkan sameynayo 10 karoor ku qaadan. Hadda waa official, keliya waxaa dhiman in lagu dhawaaqo Thalapathy iyo Sanjay Dutt filimkan isku qaban doonaan, waana film xiiso badan haddii Vijay iyo Dutt ku xifaaltami doonaan film fariintiisa ay gangster tahay. Mashruucan waxaa lagu wadaa dhowaan shaqadiisa inay bilaaban doonto. Sidoo kale tan waxaa leeyahay rugcadaaga laga dambeeya Gautam Menon, asigana kaalin ka qaado dhankaas iyo Tamil kamid ah atoorayaasha filimada sameeyaan, filmadana director ka noqdo. Filimkan waxaa la qorsheynaya Diwali 2023 in la daawado. Waa film weyn oo sanadka dambe la imaan doona Vijay. Fariiso keliya kuma gaabsan doona, wuxuu la imaan doonaa filimkiisa 67aad. Muusigista caanka Anirudh ayaa muusig garaacayo, Lokesh Kanagaraj wuxuu ka yahay director, Sanjay wuxuu ku matalaa gangster awood badan, laadar uu ka yahay, xitaa Kamaal Xasanna muuqaal marti ayuu ku yeelan doonaa. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.